Kulan howleedkan oo socon doona muddo 3 shan, isla marhaantana ujeedadiisu tahay mid salka ku haysa falanqaynaya sidoo kale kaabid iyo wax kabedel xilligan la sagarta in lagu sameeyo xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75 iyo sidoo kale xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa ee xeer lambar 38. Oo ay ka qaybgeleen khubaro iyo sidoo kale aqoonyahanno ka kala socda wasaaradda maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska xisaabiyaha guud iyo sidoo kale aqoon-yahano madax bannaan oo ku xeeldheer aqoonta la xidhiidha xeerarkan, ayaa si rasmiya saaka looga daafuray halkan waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Mansoor. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Xasan Faarax Maxamed, xidhiidhyaha mashruuca dib u hagaajinta xisaabaadka maaliyadda BFM-ka, iyo sidoo kale Sacad Riiraash, ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka, iyagoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Xeerka maamulka maaliyadda qeybo fara badan oo khuseeya maamulka maaliyadda baa qabyo ka ahaa ama aan la raacin waqtigii la ansixinayay. Marka waxaynu doonaynaa, maadaama oo maamulkeena maaliyaddu kolba heer taagan yahay, waxaynu soo gaadhnay heer aynaan qeybahaasi la-aantood aynaan shaqayn karaynin ama aynaan si hufan u shaqayn karaynin, islamarkaana isla xisaabtanka iyo daahfurnaantu aanay si wanaagsan uga hana qaadi karaynin guud ahaan hanaanka dowladnimo. Qeybahaasi waxaa ka mid ah hanti dhowraha gudaha, waxaa loo yaqaano internal auditorka, oo waktigii la ansixinay laga tegey. Xeerka la dagaalanka musuq maasuqu oo xeer guud ahaan ay aada ugu shaqeeyaan ama aada u yaqaanaan xafiiska hanti dhowraha guud iyo xeerlaaliyaha guudi, isna wuxuu ahaa xeer kooban oo qeexitaanka iyo macnaha uu siinayo musuq maasuq marka la idhaahdo ay guud ahaan aada u kooban tahay, nuxur aada u kooban bixinaya. Dunida aynu joognana maanta waxaa ka jira musuq maasuqu qeexitaankiisu waa mid standard ah ama mid la isla waafaqsan yahay dunida oo dhan, noocyadiisa kala duwanna la yaqaano. Si markaa isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii aynu u kordhino, waxaa muhiim noqotay in qeybaha kala duwan iyo waxyaabaha kala duwan ee soo gala oo dhan la kordhiyo, la ballaariyo xeerkii, la waafajiyo hanaanka caalamiga ah, islamarkaana laga dhigo mid la jaan qaadaya nidaamyadaasi caalamiga ah. Waxaan doonaynaa muddada 3da cisho ah inaynu labada qabyo qoraal gudagalno, aada u lafagurno.
Isku nimid waa kulan muhiim ah, waa xeer, laba xeer oo midna 38, midna 75. Anaga kaanti dhowr ahaan waxaa aada noo khuseeya ka 38-ka oo uga badan ba cidda ugu badan adeegsata annaga ay tahay. Xeerkan run ahaantii waa xeer markii hore 2007, 38 2007 baa la sameeyey. Waa xeer kooban, laakiin aada moodo inuu aada u adag yahay oo aada noo anfacay run ahaantii ka xafiisan dhowr ahaan. Waxaan rajeynayaa iminkana wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameynayo inuu sidii hore ka sii adkaado. Qodobada aadka u muhiimka ah ee aniga gaar ahaan ii soo jiitay waxaa ka mid ah qodobka damiinka oo kale. Xeerku 38 ee hore ee iminka ama iminka aynu ku sameynayno waxa uu sheegayaa qodob ka mid ahaa qofka lagu soo eedeeyo falalka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta in muddada uu xidhan yahay ama la soo qabto, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu soo qabto, aan wax damiina aan la siinin ilaa inta ay maxkamadi ay xukumayso. Marka runtii waxay taasi ku caddaynaysaa in aada loo adkeeyey.
Ugu dambayntana waxaa kulankan si rasmiya u daafuray islamarhaantana muhiimadda kulankan si toosa u dul istaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ahna kusimaha wasiirka Muuse Ibraahim Salaf, isagoona dhanka kale bulshada ku booriyey inay ka taxadiraan halista COVID-19.
Runtii waxaan doonaynaa dhaqangelista kadib kolley waxa ka soo baxay galdaloolooyin iyo waxyaabo ka maqan oo ay tahay inay ku jiraan markaynu ka duulayno best practice-ka iyo markaynu ka duulayno baahida xeerku daanu qabnaba. Runtii labada xeer, kaa hore ee maamulka, kaa hore ee musuqmaasuqa ee uu saacadiinku sheegayay, runtii waa xeer lafdhabar u ah, waa xeer dabar u noqonaya oo ilaalinaya, maxaan ku dhahday, hantida ummadda loo hayo. Runtii waxaan rajeynaynaa xeerkaas laga rajeynayo in uu maaragtay noqdo xeer dhammaystiran oo runtii wixii ka maqanna lagu kordhiyo, iyadoo laga eegayo dhinacyada kala duwan, laguna eegayo indho qaramaysan oo aan lagu eegayn indhahay adeysan. Runtii marka xeer la unkayo ama dib loo eegayo, dee lama cid looma tolayo, laakiin waxaa loo tolayaa waddanka. Waxa ugu horreeya laga eegaya waxa weeyaan qarannimada iyo Iyo sida inteen leeg uu ka waafaqsan yahay xeerarka caalamiga ah. Xeerka kale ee maamulka maaliyadda runtii isagana kaabistiisa iyo wax kabeddelkiisu horta waa xeer waa lagu baraaray runtii oo uu dhaqan galay. Dee inagana maxaan ku dhahdaayey, haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda, runtii xeerkaas intuu dhaqan galay wax badan badan baynu ku faa'iidnay. Waxaanu doonaynaa uun qabyadaa ku jirta iyo kaabista iyo wax ka beddelka isagana aan ku sameynayna ugu muhiimsan tahay waxyaabihii markii xeerka la diyaarinay laga tegey ee ugu horeeyo hanti dhowraha gudaha iyo meelaha kale ee ay ka mid tahay khasnada gudaha, maamulka khasnada oo kale iyo meelaha kale ee u baahan iyagana dib u eegista. Runtii in kulankan 3da maalmood soconaya lagu falanqeyn doono, lagu lafaguri doono, lagu arxi doono, marka dambena uu ka soo bixi doono xeer dhammaystiran oo kaaba wixii intii ka dhinayd xeerkii hore. Iyo guddiga kahortagga iyo maxaan ku dhahdaa maareynta xanuunka COVID-19 ay soo saareen, runtii gaamada inaynu dhaqan gelino oo aan loo arkay inay yihiin kuwa keliya, maxaan ku dhahdaay, badbaado u noqon kara ama kahortag u noqon kara xanuunkan, kaasoo ah in aynu joogtayno afxidhashada iyo kala fogaanshaha iyo qofku markuu dareemo astaamaha xanuunka runtii inuu isbaaro oo uu bulshada ilaaliyo, naftiisana ilaaliyo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.